Isduwayaal fara badan oo heer gobol ah, isduwayaashii degmada, cuqaasha, dadweynaha, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore Ilaahay aan ka cabsano, dad islaam baynu nahay, nebigana aynu ku sallino calayhi afdal salaatu watasliim. Hadalka kullu maqaam lahu maqaal, madal kastaa midhkeeday leedahay, madal kastaa waxay leedahay hadal loogu talagalay. Madashan maanta oo kale waa madal soo dhaweynaya sagotina, wax kalena ma mudna waxaan ka ahayn in loo duceeyo maayarkii hore, looguna mahadnaqo wixii uu qabtay, laguna soo dhaweeyo maayarka cusub, laguna dardaaro wixii wanaagsan iyo taqwada Ilaahay. Maayar fara badan baa meesha fadhiya, anugu waaba ku faraxsanayo, labaduba waa ardaydaydii, guddoomiyaha Togwajaale iyo guddoomiyaha cusub ee Arabsiyo. Dee waxyaabaha ay Arabsiyo ku faan lahayd bay ka mid tahay. Mid waxaan odhan guddoomiyaha xilka ka degay Xamse Xaaji Xuseen, midna waxaan odhan guddoomiyaha cusub xilka soo fuulaya, midna waxaan odhan dadweynaha, midna cuqaasha iyo ganacsatada iyo dhalinyarada. Guddoomiyihii hore Xamse Xaaji Xuseen, waad ku mahadsan tahay wixii aad soo qabatay muddadii aad xilka haysay. Ilaahayna kaa abaaliyo, inaan dhalinyaro aqoon-yahana baa tahay, mustaqbalkiisana u da'yar. Ilaahay meesha aad maanta ka tegayso meel ka khayr badan iyo meel ka sarraysana ha ku geeyo, waan kugu ducaynaynaa. Guddoomiyaha cusub, xilbaad qaaday culus, shalay sidaad ahayd maanta ma ahanaysa iyo wixii ka dambeeyaba, waayo ummadda intaa leeg ee degmadaa dhan ku nool xilkeedu adigu ku saaraya oo maanta dusha kaa fuulaya, Ilaahayna kaala xisaabtamaya. Waxaa lagaaga baahan yahay cadaalad, dulqaad, samir iyo waxqabad. Cadaalad ay ku sinaadaan walaalkaa iyo mid kasta oo ku dhaqan degmada, qof weyn, haween, dhalinyar, oday, cid kasta inaad u sinaato, kula dhaqanto dadnimo wanaagsan ayaa lagaaga baahan yahay. Aadna waan kugu ducaynaynaa in Ilaahay kugu asturo hawshaa maanta aad qabanayso, ood weliba noo noqoto Xamsihii barsaabka gobolka ahaan jiray oo kale. Burco markii doorashadii kabacdi ayaa shaqshaqadheerka khayrtay, dabeetana Xamsa la geeyey oo reer Burco ahaa, wuu isu keenay, wuu mideeyey, wuu walaaleeyey, magac buu ku qaatay la yidhaahdo Xamse Walaaleeye. Maanta Xamse waxaan kaa rajaynaynaa inaad Arabsiyo ka noqoto Xamse Walaaleeye oo ay kuu sinaadaan. Waxaan iloobay guddoomiyihii iga horreeyey Cabdulaahi Nadiif. Shalay Sitiin baa soo joogay, Cali Axmed baa ka horreeyey, Sitiin baa ku xigay, anaa ku xigay, Xamsa igu xigay, Xamsa ku xigay, mid kale kasii dambayn doona ama qaar kaleba badan. Waa qori isu dhiib, qofbana waxunbuu soo qabtay, qofaan wax soo qaban ma jiro. Midba halkii uu soo gaadhsiiyunbuu midka kalena ka sii qaadaya. Waxaa la iska rabaa uun wixii dhinnaa ee qabyo ahaa oo aad dhammaystirto iyo qorshe cusub oo aad keento, aad wax curiso. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad noqoto mid u dulqaata dadka, u samra dhibta, cayda, dacaayadda, wax kasta. Dhulkaa lagu socdo oo kale inaad noqoto oo aanad jawaabin.
Waxaan kaa rajaynaynaa inaad noqoto isu wade, ka u yar iyo ka u weyn isa soo gaadhsiiya. Dadku isku fikir ma aha, qofba sibuu waxu arkaa, mid baa meel hoose wax ka eegaya, midna waa majuur aragtidiisu halkaa ka sarrayso. Isku wad oo isa soo gaadhsiiyo, kale muxuu sidaa u noqon waaye ha is odhan. Kaan rajaynaynaa inaad noqoto mid degmada u shaqeeya oo aan ka shaqaysan. Dadweynaha reer Arabsiyood iyaga midh baan odhan: abtirsiinta aad leedihiin marka Arabsiyo la joogo waa reer Arabsiyo. Wixii ka hooseeya reer Arabsiyoodna waxaan u aqaanaa inay tahay dee xiitafadh iyo wax foolxuma. Dad islaamaynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Ilaahay gobolkanu inagu dhaqay, gaar ahaan Ilaahay degmada Arabsiyo inagu dhaqay, kuna soo wada dhaqnaan jirtay, waana la dhaqnaan doonaa. Walaaltinimada shalay lagu wada joogi, laguna wada joogi doonaa. Wax la kala jiidinayaana ma jirto. Aragtideennana kor aynuu qaadno. Waar dad reer Arabsiyoodaynu nahay, Arabsi aan ku abtirsanno, wax inooga hooseeyaana yuu jirin. Aan iska dhaafno wax yaro hoose. Anugu waxaan u aqaanaa wax iska minor ah, la daweyn karo. Innakaan isku hayno waa inagu Ilaahay ka baqanno, wax kale ma jiraan. Midda kale waxa weeye cuqaasha, ganacsatada, cuqaasha, ganacsatada iyo aqoon-yahanka degmada. Hore waa loo soo wada joogay, waananu isa soo marnay, hawlana way jir jireen, hawlana way naga dambeeyeen. Hadduu hadal hore jiray xilliga yagii, aamus baa ka dambeeyey. Waxaan ku dardaarmayaa yuu hadal ka dambaynin, si kale u muuqanaysaa. Waad mahadsantihiin. Guddoomiyaha gobolkana waa salaamayaa. Madashana intaynu joognaa maanta waa intaa, wax kalaan idhahdo aan ku darayaa ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.